I want to remind all the audiences that Somaliland became independent as a sovereign country.
Mudane madaxweyne, annaga oo ku ixtiraamayna, jecelna inaad hore noo waddo, waa markii saddexaad ee aad Dubay shir kaga qayb gasho iska ah uun arrimaha investmentka ama maalgashiga, oo aad ka tidhaahdo ereyga ah ee Somaliland waa dal jira oo 60kii xornimada qaatay, dalal badan oo Afrika ka midana xornimada ka hor qaatay. Waa runtaasi, laakiin goobtan waa markii saddexaad aad ka tidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaannu dareemaynaa haddaannu nahay shacabka reer Somaliland in goob aan ku habboonayn ama kugu habboonayn safarka intaa leeg inaad ugu noqnoqoto, oo ay kalkaaliyayaashaadu sidii madaxweynayaashii hore ay kalkaaliyayaashooda ugu diri jireen aad ugu diri karto, in aad, mudane madaxweyne, wakhti badan inagaga lumisay. Aqoonsigeennu meel maalgashi iyo waxaasaannu haynaa iyo dalkayaga waxaa ka maalgashada, oo Imaaraadkuna maalgashi intii uu hore inooga maalgashaday aynu uga hayno, inaad wakhti inagaga lumiso waxaa ka habboon aqoonsigeennu halkaa ma yaalle. Mudane madaxweyne, dowladaha aqoonsigeennu yaallo ee inagala shaqaynayey ee weli ku howlan, ee Maraykanku ugu horreeyo, Ingiriisku ku xigo, Itoobiya ka mid tahay oo laba tallaabo kuu jirta, mudane madaxweyne, inaad taa wakhti siiso oo aad ereyada aad maalin walba meelay dad ganacsadayaal ahoo doonaya inay iyagu wixii ay hayaan adduunka u iibgeeyaan ka sheekaynaya aad ka dhex odhanayso, shacabka reer Somalilandna nagu indhasarcaadinayo, laleeyahay madaxweynihii baa aqoonsigii kaga hadlay shirkii maxaa la yidhaha Afrika iyo maxaa la yidhaahdaa ee cagaarnaa ee Dubay ka dhacayey dadka loogu sheekeeyo, nama anfacdo, mudane madaxweyne. Waxaana anfaca goobaha aqoonsiga iyagu yaallo ee noogu howlan ee iyagii wax ka hoos qaadala ee Maraykanku kow ka yahay inaad, mudane madaxweyne, wakhti geliso. Sannad baa kuu dhammaanaya dhadhow. Aqoonsigii albaabka taagnaa ee Maraykankamaad ag wareegin. Maalin walbana waxaad dhex fadhidaa dad ganacsadayaal oo ganacsi iyo investment ka sheekaynaya. Halkaa aqoonsiga iyagu ma yaallo. Halkaa waxaa yaalla dalkeennu muxuu adduunka la qaybsan karaa oo uu u iibgeyn karaa oo ama laga maalgashan karaa ama loogu iman karaa. Wasiirrada ay khusayso iyo xoghayayaasha ay khusayso aad u diri kartaa, sida madaxweynayaashii kaa horreeyey yeeli jireen. Madaxweynayaashii kaa horreeyey waxay xoogga saari jireen inay Maraykan madaxweyne la kulmaan, inay Ingiriiska ra'iisul wasaareyaashooda la kulmaan, inay wakhti siiyaan. Ilaa iyo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ayaa baarlamanka Ingiriiska ka khudbadeeyey oo hankiisu ahaa inuu meel weyn ina gaadhsiiyo. Maanta oo 20 sannadood laga soo wareegay, weli adigu saddex jeer baad isla same shir oo shir qura ah oo investment iyo dhaqaale lagaga sheekaynayo safar u gashay, halka aad ummadda reer Somaliland halka aqoonsigeedu yaallo ugaga howlgeli lahayd. Mudane madaxweyne, hagrashaannu aragnaa. Mudane madaxweyne, hoosaasin baannu aragnaa. Mudane madaxweyne, dherigii noo karayey oo aad dhardhaaradii ka siibtay oo aad dambas ka dhigtay baannu aragnaa. Halka aqoonsiga iyagu yaallo nooga howlgal, adiga iyo howlwadeennadaadu. Halkan aad ku wareegaalaysanayso ee maalin walba war weynna looga dhigayo, ee intii ku canaanan lahayd ee ku odhan lahayd war halkaa wuxuu ma yaallaana ay qaadaa dhigayso ee dadka u xayeysiinayso, annagaale waa been laydiin xayeysiinayo, laydiin dhoodhoobayo. Waa hoosaaso qaran, waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaan danteenna ahayn. Halkaa waxaa yaalla ganacsi iyo wax la kala iibsanayo. Cidday khusaysu inoogu diri lahaa, cidda inooga mas-uulka ah ee uu xoghayayaasha ka dhigtay ama wasiirrada ka dhigtay buu inoogu diri lahaa. Halkii madaxweyne inoo soo fadhiisan lahaa ma aha. Mudane madaxweyne, hankaagu inuu noqdo inaad madaxweynayaasha caalamka la meeqaan noqoto, inaad madaxweynayaasha caalamka la muranto.
Inaad madaxweynayaasha caalamka waxa aad afartan inan ee ganacsiga ka hadlaya uga sheekaynayso ee markii saddexaad aad wakhtiga intaa lee gelinayso, mudane madaxweyne, waxaa ka habboon inaad adduunku halka uu aqoonsigeennu yaallo ee la soo kariyey, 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 ee dheriga uun daboolka laga qaado keliya u baahnaa oo la cuno, adna maanta aad xididada u siibtay oo aad ka wareegaalaysanayso, shacabkana aad ku maaweelinayso DP World maalintay investmentka dalka gashanaysana aad diidanayd, maantana aad leedahay waa soo dhoweynaya. Markii saddexaad ayaad, madaxweyne, waxaa nagu maaweelinaysaa. Ma nihin dad caqligoodu hooseeyo, ma nihin dad aan garanaynin sida wax u socdaan, ma nihin dadkan dowladnimadan iyo jiritaankan iyo qarannimadan iyo aqoonsigan aad xididada u siibayso ay ka qarsoon tahay, ma nihin. Madaxweyne, daacad dalka u noqo. Kitaab baad ku dhaaratay, waad noo dhaaratay, halku taagnaa inaad hore uga sii wadaysaad ku dhaaratay, waxaadna ku wareegaalaysanaysaa dad wax kala iibsanaya. Maanta annaga aqoonsi baa noo muhiim ah. Maanta annaga albaabka halkuu taagnaa inaad nooga sii wadaa noo muhiim ah. Maanta annaga dowladaha waaweyn ee aqoonsiga iyaga wax ka taraya inaad safarkaaga gelisaa noo muhiim ah. Bulshada reer Somaliland waxaa lagu maaweelinayaa madaxweynihii Dubay buu tegey, shir buu ka qayb galay. Halkaa awalba waynu tegi jirnay maalin walbana, ama wasiir ama maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha rugta ganacsiga inoo tegi jiray. Waa meel lagu soo bandhigayo caalamku waxa uu kala iibsanayo iyo waxa uu leeyahay iyo waxa uu rabo inuu adduunka ka iibiyo ama waxa uu rabo inuu investment loogu samaysto ama waxa dalkiisa opportunity ka jira lagu soo bandhigaa. Madaxweyne ma soo bandhiga eh, ummadahan kale waxay soo dirtaan cidda uga mas'uulka ah soo bandhigidda arrimaha. Madaxweynayaashooduna caalamka iyo madaxweynayaasha dalka wixii kaga xidhan ayay kala hadlaan. Aqoonsigeennii oo muddo yaalla dalka Maraykanka ayaan weli madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ka ag wareegin. Maalin walbana waxay inoogu wareegaalaysanayaan Jabuuti, Qatar, oo labaduba cadowgeenna ah, oo labaduba ka shaqaynaya siday inoo hagardaamayn lahaayeen. Dowladihii inoo helanaa ee aqoonsigeenna ka shaqaynayana bal waa kaase maalin qura madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ha ka ag wareegeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, bikulli ixtiraam, dalkan waa laga soo shaqeeyey, 34 sano halkaa la soo gaadhsiinayay. Ha nagu maaweelinin meel lagu kala iibsanayo, maxaa la yidhaahdaa, ganacsi iyo maxaa la kala beddeshaa lagaga sheekaynayo. Halka aqoonsiga iyagu yaallo wakhti geli. Markii saddexaad baad Abu Dhabi iyo Dubay nagala soo hadlaysaa. Wax aad noo kordhisay oo caalamku maanta aanu isleenahay halkii wax taagnaayeen buu hore uga sii waday ma aragno. Madaxweyne, maaweelada nagadda dherigii noo karayey xididadaadu siibtay. Maanta dambas baanu ku fadhinaa, dab holcaya oo karaya oo bislaanaya oo inaannu saacaddii ugu dambaysay qof waliba intuu dhinaciisa qabsado uu isagoo bislaaday ka soo gurtaa baanu sugayn. Adna dambas baad ka dhigtay oo intii noo bislaanaysay baad kala baabi'isay. Ummaddana waxaan la rabaa in maalin walba lagu maaweeliyo wax aan sakaara ka biirsanin. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduucan gelin hore Ubaxle Media 24 idinkana imanaya Ubaxle Media 24 maanta oo Arbaca ah, 1da Oktoobar sannadka 2025, waxa aan ku soo qaadanayaa bulshada la marin habaabinaya ee marba la leeyahay madaxweynihiiba halkaa waxaa ka yidhi inay tahay markii saddexaad ee uu goobtan soo fadhiisto madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markii ugu dambaysay oo imika ana weliba isku sheegay inuu la mid yahay oo la meeqaam yahay maamul goboleedada Puntland, Jubbaland iyo Muqdisho. Halka aynu rabnay madaxweynuhu inuu dalalkii caalamka ee aqoonsigeenna aynu ka sugaynay ee weliba inoo diyaargaroobay inuu la dhiilgareeyo, inoogu dhoofo, u tago, kala hadlo, halkii wax marayeen kasii amba qaado, ayuu maanta wuxuu inoogu wareegaalaysanayaa meel lagaga sheekaynayo dal hebel muxuu qani ku yahay iyo dal hebel muxuu hayaa. Intaa waxaa inoogu filan sidii Shukri Baandare inoogu filaan jirtay safarrada inoogu tegi jirtay, ama maxaa la yidhaha wasiiradii wakiilka rugta ganacsigu inoogu tegi jiray, ayuunbay inka kuwo kale inoo tegi lahaayeen. Halka madaxweynaheenni isagu uu meesha meeqaamka hoose ah ku wareegaalaysanayo. Shacabka waxaanu leenahay wax allaale wax halkaa la idiin xayeysiiyo iyo wax faa'iido idinku jira iyo wax wixii hore dhaafsiisanoo inoo yaalla ma jiree. Madaxweyne aan ku barashargarayno dalalka caalamka ee aqoonsigeenna uu yaallo inuu inoo tago oo ka war doono oo Maraykan kow ka yahay. Hadduu intaa qaban waayo oo Jabuuti iyo Qatar iyo maxaa la yidhahdaa rugta ganacsiga ee Dubay inagula wareegaalaysto, wax alla wuxuu inoogu maqan yahay ma jirto.
Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.